Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay dadka shacabka ah u qalqalgelinayso haddii laga reestay qaraxyadii Al-Shabaab ee dadka baqdinta ku abuuray? Fariintan waa mid deg deg ah, waxaa iga gaarsiisaan taliyaha booliiska Macalin Mahdi iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha kale ee hay-adaha amniga ee arrintan ku shaqada leh. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, caawa magaalada Muqdisho shacab fara badan ayaa waxa ay qalqal iyo naxdin weyn ka muujiyeen hub aad iyo aad u culus oo lagu tijaabinaya qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Laakiin haddaba arrintaasi ma tahay mid saxa? Sidaan dhammaantiin wada ognahay, dowladuhu way soo gataan hub, way sameeyaan dibrid, sidoo kalena waa la sameeyaa tijaabo. Laakiin xaggee lagu sameeyaa? Magaalada Muqdisho waxaa ku dhegan deegaano fara badan oo cidlaa, sida ilaa Jasiire ilaa Warshiikh iyo Xamar inta udhexaysa, meelo fara badan ayaa hubka lagu tijaabin karaa ama dibrid lagu samayn karaa. Waa maxay sababta keenaysa in gudaha magaalada Muqdisho lagu sameeyo, dadka shacabka la qalqalgeliyo, la argagax geliyo? Hadda caawa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u qaatay inay wax dhacaya ay yihiin dagaal ama weeraro ama qaraxyo inay meel ka dhacayaan magaalada qeybo fara badan oo kamid a. Dad badan baa naxay oo arrintaas ay cabsi ku abuurtay. Waxaasoo dhan waxay yihiin wax laga maarmi karo. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, dhowr mar ayuu arrintan ka hadlay, isaga oo leh hubka aad maqli doontaan waa tijaabo ama waa dibrid. Laakiin taasi sax ma aha. Waa in dadka shacabka ah iyo gudaha magaalada Muqdisho laga joojiyaa hubkan tirada badan ee habeen iyo maalin lagu ridayo ee lagu sheegayo inuu yahay mid tijaabo ah. Caawa shacabka caasimaddu hub culus ayay maqleen. Dad badan oo shacaba ayaa arrintaasi anfariir iyo naxdin ay ku abuurta. Maxay idinla tahay idinku? Haddaba aragtidiina la wadaaga, muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya. Keliya waa fariin, waxaadna iga gaarsiisaan hay-adaha amniga. Aad iyo aad baa umahadsantihin.